Wuxuu yidhi in Cabdilxasan musuqmaasuq waa Soomaali meheradeedii, musuqmaasuq waa lagu yaqaana, corruption. Diintiiba hataa corruptionka soo geliyeen, wax walba intay ku dayeen. Iska ilaaliya. Sidaa uu nabigu yeelay weeye. Ishaare iyo meedaaridii iyo icaanay laguma ogolo. Culammadu maxay yidhahdeen biijmaac, adoo dukaan gadanhayo iska fadhiya, hadduu kuu yimaado nin dhala khamra a wata oo ku yidhahdo mukaatiga iga iibi, ood ogtahay mukaatiga inuu rabo isku goosto khamrada iyo mukaatiga, kama iibin kartid. Waa mukaatiga xalaasha ahaa, kibisti rootigii roodhiga kama iibin kartid nin dhala khamra a wata ood ogtahay inuu ku cabbaayo. Beerti kuu baxday ee sisinta ahayd ama gelladeeda kuu go'day ama yaryaraydii kuu go'day ama digirtii baa layidhi kama iibin kartid nimaad og tahay ama aad malinayso inuu ka miirahayo khamro waxda ku xalaasha ahaa. Iska ilaaliya. Ruuxa muslimkaa wuxuu ku shaqaysanayaa biictiqaadihi. Gaalku asagu wuxuu aaminsan isaga u taallaa. Aniga maxaa iga gala, maanaa cabaya? Waa diinta Hindida. Waan Yurub tegay iyo galbeed qayb North America qayb ka mid a, Bakistaaniyin Hindi waxaanu aragnay haystaa baarar khamre ay leeyihiin. Ma annagaa cabinay ku leeyihiin. Hotel khamru ka shaqaynaya, dukaan khamro lagu gado ka shaqaynaya, supermarket buu jooga khamrada iyo khansiirka lagu iibinayo yuu gadaya. Anuu ma cunay, wuxuu iyagaa cunay, maxaa iga galay? Wuuna u qaaday hadda ka iibin, isaga waa kaashiyeer ama waaba xamaali ama waa isku ama waa manager, waaba maamulaha guud ee moolka dhan weeye. Diinta iska ilaaliya Bakistaaniyiinta iyo Hindida xunxun, qaybta xun baan ka hadlaya. Qabiil dhan iyo dowlad dhan iyo ummad dhan dad wanaagsan lagama waayahaye, xeeladaysiga yuhuudeed iska ilaaliya. Fatastaxilu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Xadiidkii waad garanaysaa. Yuhuud maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu Rabbi ka xarimay waxay ku banaysanaya xeelad yar, qiil bay u raadsani, qiil bay u raadsan. Qiilashii baadda idinku batay, wadaadda idiin fatwoon hayo baasha bashuuqa hayana oo iska fuudahaya ribadii iyo xaaraantina way joogaan baa layidhi. Marka Ilahay idiin sakhiro. Hal minkum idinka mid yahay axadun aadame amarow amray oo yidhi faraska noo dil, cafwa dameerta noo dil yidhi, aw ashaara ilayhi bishay, ama wuxuun u tilmaamay, tusay, shaabigu u dhiibay, sida yeel yidhi, xagga ka mar wataa yidhi, ma leedihin wuxuun ku ishaaray. Qaalo waxay yidhi laa nabi allow, maanan amrin wax xataa miidaarida oo maanan geysanin. Qaala wuxuu uhi fakuluu maa baqiya min laxmiha, israaciya, wixii soo harayna waa idin xalaale, hala dhammaystiro. وحدثناه محمد المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعب بن الحجاج وحدثني القاسم بن زكريا حدثنا عبيد الله يعني ابن موسى العبسي عن شيبان بن عبد الرحمن النحوي جميعا رجا وذا جركة وشعبي شيبان عن عثمان ابن عبد الله موهب بهذا الإسناد بكوريين. في رواية شيبان وحاكجرة فقال رسول الله، رسولك الله وحيدي أمنكم أحد أمره أن يحمل عليها، idinka mid yahay axad amray inuu weeraro oo uu caydhsado dameerta, an yaxmila calayha, aw amase ashaara ilayha, ama u midaarayba, u ishaaray, tusay. Abu Qataadon Dhowroofe nin tusay ma leedihiin oo u suljaawiyey ma leedihiin? Maya. Wa fii riwaayat Shucba waxaa ku jira ashartum, ma midaarteen, ma farfiiqdeen, aw acantum, ma kaalmayseen, aw asadtum, ama ma ugaadhsateen, aw asadtum, ma ugaadhsateen. Qaala Shucba laa adri. Shucba alfaadu inta badan ku shakeeya, laa adri garan maayo. Qaala inuu acantum inuu yidhi iyo aw asadtum inuu yidhi, inuu asadtum nabigu yidhi, inuu acantum baan kala garanaya. Riwaayad kala caddeeyey. Wax kaalmo ma u geysateen, ma ishaarteen oo ma midaarteen, idinku ma amarteen? Haddee shuqulba kuma lahdiin way markaa iyada. Culamadu marka waxay ku ijmaaceen marka in qofka muslimka ah ee muxrimka ama muctamir ha noqdo ama xaaji ha noqdo, ugaadha laga xarimay inuusan ugaadhsan karin, ka qayb qaadan karin, u midaari karin, ishaari karin. Lug hadduu ku yeesho haba yaraatee, farfiiqid baa Allah ka dhigo, suljaawin baa Allah ka dhigo, war wixii fiiri baa Allah ka dhigo, in marka ay hilibka xaaraan uu kaa yahay, dembiilana aad tahay ood la mid tahay xagga dembiga nin ugaadh dilay oo ugaadhsaday. Waa asal diintu ay leedahay, wix Ilaahay kaa xarim oo dhan baa soo gelaya.
Taana muran ma laha. Wixii Ilaahay kaa xarimo oo dhan lama ogolo inaad sinaba oga qayb qaadato. Dagaalaha sokeeyo u dhexeeya bulshooyinka Soomaaliyeed ee muslimiinta innaba ha yaraatee haddaad wuxuun kaga qayb qaadato, 100 shilin, $100, tilmaan, ammaan, taageerid, u qoslid, u jixin, dembiilaata ka qaatilu nafsin baata xagga dembiga. Nafs alqadiya wey. Dagaalka muslimiin iyo gaala u dhaxeeya haba yaraatee haddaad ka qayb qaadato, ishaarid, farfiiqid, xog aad bixiso, wuxuun muslim wax yeeli kara, gaalla wax tari kara aad u geysato, waxaad la mid tahay nin gaalada la saftay oo muslimiinta ku duulay. Soo nabigu ma dhihin muslim duulahay ninkii man jahaza ghaasiyan hee faqad ghazaa, waman khalafa ghaasiyan fi ahli bikhayrin faqad ghazaa. Nafs alqadiya wey, iska ilaaliya. Bangi riba ah baad ka qayb qaadatay, naashnaashkiisa iyo xayeysiintiisa iyo meel u qabas kira u raadi, dalaalka adoo ka barookareeya inaad meel u soo kareysa waa xaaraan waxaad ka qaadato. Kalaabyada khamrada, idabdarrada, baarlamaanka dawaaqiidda, wax walboo Rabbi kaa xarimay haddaad tira hala fiiriyo, maxaa tahay? Daaquud baa tahay. Iska ilaaliya hawshaa, idiin dhuuman baashu. Soomaali beryahan intay badan raadinayo xoogow dhaqaalo baratay bay wax walba ilaa faasku madaxooda ku dhaco oo wixii la yidhaahday sidaas u caddaaday yeeli maayaan, luuqluuq wareegaysi. Wuxuu yidhi ina Cabdilla Xasan, musuqmaasuq waa Soomaali meheradeedii, musuqmaasuq waa lagu yaqaana, corruption. Diintii baa hataa corruptionka soo geliyeen, wax walba intay ku dayeen. Iska ilaaliya. Sidaa uu nabigu yeelay weeye. Ishaare iyo meedaaridii iyo icaanay laguma ogolo. Culammadu maxay yidhahdeen biijmaac, adoo dukaan gadanhayo iska fadhiya hadduu kuu yimaado nin dhala khamra a wata oo ku yidhahdo mukaatiga iga iibi, ood ogtahay mukaatiga inuu rabo isku goosto khamrada iyo mukaatiga, kama iibin kartid. Waa mukaatiga xalaasha ahaa. Kibisti rootigii roodhiga kama iibin kartid nin dhala khamra a wata ood ogtahay inuu ku cabbaayo. Beerti kuu baxday ee sisinta ahayd ama gelladeeda kuu go'day ama yaryaraydii kuu go'day ama digirtii baa layidhi kama iibin kartid nimaad og tahay ama aad malinayso inuu ka miirahayo khamro waxda ku xalaasha ahaa. Iska ilaaliya. Ruuxa muslimkaa wuxuu ku shaqaysanayaa biictiqaadihi. Gaalku asagu wuxuu aaminsan isaga u taallaa. Aniga maxaa iga gala, maanaa cabaya? Waa diinta Hindida. Waan Yurub tegay iyo galbeed qayb North America qayb ka mid a, Bakistaaniyin Hindi waxaanu aragnay haystaa baarar khamro ay leeyihiin, ma annagaa cabayna ku leeyihiin. Hotel khamro ka shaqaynaya, dukaan khamro lagu gado ka shaqaynaya, supermarket buu joogaa khamrada iyo khansiirka lagu iibinayo yuu gadaya. Anuu ma cunay, wuxuu iyagaa cunay, maxaa iga galay? Wuuna u qaaday hadda ka iiban, isaga waa kaashiyeer ama waaba xamaali ama waa isku ama waa manager, waaba maamulaha guud ee moolka dhan weeye. Diinta iska ilaaliya Bakistaaniyiinta iyo Hindida xunxun, qaybta xun baan ka hadlaya. Qabiil dhan iyo dowlad dhan iyo ummad dhan dad wanaagsan lagama waayahaye, xeeladaysiga yuhuudeed iska ilaaliya. Fatastaxilu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Xadiidkii waad garanaysaa. Yuhuud maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu Rabbi ka xarimay waxay ku banaysanaya xeelad yar, qiil bay u raadsani, qiil bay u raadsan. Qiilashi baadda idinku batay, wadaadda idiin fatwoon hayo baasha bashuuqa hayana oo iska fuudahaya ribadii iyo xaaraantina way joogaan baa layidhi. Marka Ilahay idiin sakhiro.